Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ciyaaraha kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Waxaana diiradda saari doonaa sheekooyinka ugu waaweyn ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa fursad xoogan u aragta in ay heshiis joogto ah ay ka siixan doonaan ciiraanka kooxda kubadda cagta Roma ee Nicola Zalewski, kaasi oo qaab amaaha kula jooga kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaana uu soo jiitay dhammaan madaxda sare kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Zalewski qaab ciyaareedkii cajiibka ahayd tan iyo markii uu kusoo biray garoonka San Siro. Waxaana kooxda kubadda cagta Inter Milan ay mudnaanta koowaad siinaysaa in ay kala xaajooto madaxda kooxda kubadda cagta Roma, maadaama 23 jirkani uu awoodiisa kusoo bandhigay xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Inter Milan. Taa badelkeeda waxa ay doonayaan xidigani in heshiiskiisii amaahda ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ay joogto ka dhigi doonaan. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaana fursad xoogan u aragta, iyadoo ikhtiyaar ay u leedahay in Inter Milan ee heshiis joogto ah ay ka saxiixan karto ciiraankan ee Nicola Zalewski. Laakiin shakhsiyanba ciiraanka ayaa ku dhawaaqay inuu aad ugu riyaaqay qaab ciyaareedka bandhigiisii kooxda Inter Milan, waxaana uu sheegay inuusan xitaa qorshaysnayn kulaabashada kooxdiisii hore. Saasi darteeda Inter ayaana markaa fursad wanaagsanba u aragtaa in xidigani Nicola Zalewski uu markaa noqdo xidig joogta ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kooxda Inter Milan natiijada markaa uu sida wanaagsan uu kaga soo dhalaalay. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona Raphinha ayaa gebi ahaanba tilmaamaya inuusan soo dhoweyn doonin dalab walba ee qaali ah oo ka soo gaaraya kooxaha kala duwan ee tartamada Yuruba iyo kooxaha ugu dakhliga faraha badan ee ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Sidaas darteeda Raphinha ayaa markaa doorbidaya inuu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa soconaya wadahadal ku aadan in ciiraankani oo waqti dheer uu kusii qaadan doono staadiya kooxda kubadda cagta Barcelona. Xidigani ayaa wacdaro xoogan ka muujinaya tartamadii kala duwanaa ee Barcelona kasoo qaybgalaysa xil ciyaareedkani. Warbaahinta dalkaasi Isbaanishka ayaana markaa tilmaamaya in maamulka kooxda Barcelona iyo Raphinha ay hadda ku dhowdahay in guud ahaanba ay dhammaystiraan heshiiska ku aadan in ciiraan Raphinha uu markaa noqdo mid waqti dheer kusii nagaadi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Heshiiskani ayaa la filayaa in la gaarsiin doono tan iyo sanadka 2029-ka uu Raphinha uu kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Madaxweynaha Barcelonana waxa uu aad markaa u ammaanaya ciiraankani natiijooyinkii uu la gaaray iyo wacdarihii uu dhiga kooxda kubadda cagta Barcelona waa mid aan la iloobi karin. Sidaas darteeda xidigani Raphinha ayaana markaa guud ahaanba meelna uusan kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waryaanka kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland ayaa gebi ahaanba quus taagan, waxaana uu filayaa ciiraanka in guud ahaanba heshiiskiisa uu kansalo ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Taasina waxaa lagu micnaynayaa in niyadjab ballaaranba xil ciyaareedkani horyaalka Premier League uu ka qaaday, maadaama saameyn sidaa u weynba xil ciyaareedkani uusan ku yeelanin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidaas darteeda Erling Haaland waxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu hadalhaynta badan ee suuqa kala iibsiga waqtiga kan xaadirka. Durbadiiba hadalka ka soo yeeray xiddigani Erling Haaland waxaa ka soo jawaabay qaar ka mid ah kooxaha sida weyn u xiiseynaya Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayadoo ciyaaryahankan oo hadalhayntiisu ahayd inay si weyn u doonayso kooxda kubadda cagta Real Madrid oo qorshaheeda ku dartay in Haaland ay la wareegi doonaan wixii ka dambeeya sanadka 2026. Manchester City weli maysan ka jawaabin mustaqbalka ciyaaryahankani Erling Haaland, balse waxa ay ku mashquulsan tahay suuqa kala iibsiga xagaagan si ay u hesho dhowr ciyaartooy ee ka ciyaari doona bosishanada ay waqtiga kan xaadirka ay aad u tabaysa kooxda kubadda cagta Man City. Labada kooxood ee hadda ku dhawaaqaya inay aad u xiiseynayaan saxiixa laacibkaasi Erling Haaland ee PSG iyo Bayern Munich, ma jirto koox markaa soo bandhigtay qiimaha ay u qorsheynayaan xiddigaasi Haaland inay kaga soo ambabixiyaan garoonka Etihad Stadium. Kooxda Liverpool oo xil ciyaareedkani si wanaagsan ugu guuleysatay horyaalka Premier League ayaa gabi ahaanba doonaysa inay xoojiyaan soona gabagabeeyaan dalabkii muddada dheeraa ay ku raad joogeen ee ku aadanaa xiddiga Lookman. Ciiraankani ayaana markaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay kusii dhawaanayso heshiiska ay ku doonayaan xiddigani. Waxa ay Liverpool doonaysaa in uu qayb ka noqon doono xiddiga Federico Chiesa. Ciiraankani dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhigaya horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Chiesa tan iyo markii uu kusoo biiray Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, jahwareer xooggan ayuu markaa la kulmay. Sidaas darteedana waqti ku filan muusan siinaynin tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Taasi ayaana keenaysa in ciyaaraanka uusan soo bandhigin dhacdooyinkii ama xifradiisii kubadda cagta ee lagu yiqiinay.
Ay kooxda kubadda cagta Liverpool ba ujeedkaasi markii horeba ay u keensatay. Haddaba Lookman ayaa hadda loo arkaa dooq aad u wanaagsan. Federico Chiesana waxay Liverpool diyaar u tahay inay lumiso. Waxay kooxda kubadda cagta ee Liverpool 100% ay aaminsan tahay in ay ku qanacsan yihiin maamulka kooxda kubadda cagta Atalanta Federico Chiesa in ay markaa gacanta ay ku dhigaan oo dib ugu celiyaan horyaalka dalka Talyaaniga, Lookmanna marka ay fasaxaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool toddobaadkan ayay markaa rajaynaysaa in sheekadaasi Lookmanba ay soo gabagabayn doonaan. Ciyaaraanka aadka ugu fashilmay mustaqbalka Stadia Anfield ee Liverpool, Darwin Nunez, ayaa meesha ka saaray hadaleynta ku aadanba in uu kusii dhawaanayo inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay in ciiraankana heshiis shakhsiyaadba inuu la gaaray kooxda Al Nassr ee ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga, waxaana uu beeniyey sheekadaasi wax kama jiraanba inay tahay. Xidigani ayaa sheegay inuu kusii nagaadi doono qaaradda Yurub. Keliya waxa uu doonayaa, haddii ay dhacdo xitaa inuu isaga dhaqaaqo stadia kooxda kubadda cagta Liverpool, inuu kusii sugnaan doono horyaalka Premier League. Haddaba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa gebi ahaanba markaa sheegtay in dhowrka ciyaartooy ay Liverpool xagaagan doonaysa inay isbeddel ku sameyso uu ka mid noqon doono xiddigan Darwin Nunez. Keliya waxay dhegaysan doontaa kooxdii lacagaha Liverpool ku doonayso inay ciiraankani garoonka ay kaga diraan in ay si weyn usoo dhaweyn doonaan, inkastoo aysan jirin ilaa hadda kooxa ka dhisan qaaradda Yuruba oo beec rasmi ah usoo bandhigay Liverpool si ay markaa u lumiyaan xiddiga Darwin Nunez. Shakhsiyanba ciiraankani waxa uu aaminsan yahay in weli uu kusii sugnaan doono stadia kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin lama sheegi karo waxa u qarsoon madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaraanka garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao, Nico Williams, ayaa markaa la tilmaamayaa inuu kusii dhawaanayo u ambabixidda mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Sida laga soo xiganaya wakiilada ciiraankaasi ah Nico Williams, ayaa la caddeynayaa in barihii ugu dambeeyay xiriiro kala duwanba ay la soo sameynayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, haba ugu horeeyaane Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin waxaa jira kooxo kale oo si gaara u daneynaya, keliyana sugaya dhawaaqa ugu dambeeya ee mustaqbalka xiddigaasi Nico Williams, waxaana ka mid ah Liverpool, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Sheekada cajiibka ah ayaa ah in Nico Williams markaa la tilmaamaya in 90% loo saadaalinayo ku biirista kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddii ay dhici weyso, waxaa la filayaa inuu ku biiri doono gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, balse waxaan la ogeyn waxa ay la soo shirtagi doonaan Liverpool, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United, oo dhammaantooda ayana markaa diyaar u ah saxiixa xidigaas u dhashay dalka Spain ee Nico Williams. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Kevin De Bruyne, ayaa la tilmaamayaa inuu ka fiirsan doono inuu kusii sugnaado horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League, maadaama dhowaan ay soo baxday in ciyaaraanka gabi ahaanba isaga dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo ifbaxaysa sheekooyinka ku aadan xiddigani De Bruyne iyo mustaqbalkiisa. Mar waxaa la leeyahay xiddigu waxa uu dhaqaaqi doonaa mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga oo lacago waali ah doonaya inay indhaha kaga dhuftaan. Marna waxaa la tilmaamayaa in ciiraanka uu shakhsiyanba uu aad u xiiseynayo ku biirista kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba De Bruyne ayaa la leeyahay wuxuu kusii sugnaan doonaa Premier League, balse waxa uu ka fiirsan doonaa u dhaqaaqista Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama ilaa iyo hadda uusan ka helin dhawaaq xiiseen iyo soo dhoweynba ku aadan inay aad u daneynayaan Liverpool Kevin De Bruyne inay geeyaan stadioda Anfield. Sheekada De Bruyne ee mustaqbalkiisa City ayaa sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, uu ku macneynaya in Kevin go'aankiisa kama dambaysta ah laga warsugi doono. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Nassr ayaa dhankeeda markaa sheegtay in baahi xooggan ay u qabaan haddii ay suurtagal noqon karto De Bruyne inuu aqbalo usoo dhaqaaqista horyaalka dalka Sacuudiga. Kooxda ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany ee Bayern Munich ayaa dhinaca kale tilmaamaysa inay ku sii dhowaanayso, baahi xoogganna ay u qabto inay la soo wareegto labada ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen ee Florian Wirtz iyo Jonathan Tah. Labadaasi ciyaartooy oo ah xidigo waqtiga kan xaadirka muhiim u ah kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, oo aan la socono dhacdooyinkii ugu dambeeyay iyo guulihii taariikha ee kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen in ay ku lug lahaayeen. Bayer waxay doonaysaa in marka hore ay xoojiso dalabka ku aadan xidiga Florian Wirtz, sidaas darteeda ma ka maaranta ayaa la leeyahay difaacaani ka tirsan isla kooxdaasi Bayer Leverkusen. Isku duub ayayna markaa u doonaysaa, maadaama ay warbaahinta dalkaasi Germany ay soo warinayaan in ay doonayso kooxda kubadda cagta Bayern Munich arrimahan saxiixa ku aadan xidiga Florian Wirtz in ay markaa soo gabagabeeyaan ka hor inta aan la gaarin ciyaaraha FIFA Club World Cup. Sidaasi darteeda kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay diyaarinaysaa ololihii ugu dambeeyey.
Laakiin madaxda sare kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa doonaya adduun lacageed gaaraya 50 milyan in 22 jirkani suurtagal ay tahay in uu kaga dhaqaaqi doono kooxdaasi, halka ay suurtagal noqon karto kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen wadar ahaan 120 milyan ilaa iyo 130 milyan ay markaa shakadu noqon karto mid lagu qanci karo oo xiddigaasi Florian Wirtz uu kaga dhaqaaqi doono kooxdiisa Bayer Leverkusen. Jonathan Tah oo aan la socno in sidoo kale uu dalabya muhiima kasoo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League.